Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, bannaanbixii shalay iyo dadka inta ku dhimatay iyo sida loo guulaystay iyo xilligaan haatan ah maanta magaalada Muqdisho dadka laysku soo baxshay tirsigooda oo Xasan yidhi ii bannaanbaxa. Waxaan ku kala ogaan doonnaa rabitaanka shacabku meesha ay jiraan. Labadan muuqaal ee aan idiin soo bandhigi doono, shacabkii shalay iyo shacabka maantay Xasan isku soo baxshay meesha la yidhaahdo Kaaraan, iyo shacabkii shalay aw Sheekh Shariif hoggaaminayey ama ayagu iskood u soo baxay ayagoo ka soo horjeeda falalka gurcan ee barakicinta iyo diidmada doorashada, maadaama wakhtigoodu dhammaaday kooxda hadda joogta, ayaan rabaa inaan isbarbar dhigno oo aan idiin soo bandhigo farqiga ay ku kala duwan yihiin, rabitaanka shacabku meesha uu saaran yahay. Waxaan kaloo rabaa, beesha caalamku way ku dhawaaqday inay 13-ka bishaan isugu yeerayso dhammaan saamilayda siyaasadeed. Ciddii diiddana la ogaanayo inay tahay qaswadayaal diidan nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Talow yaa ruqsan doona cadkaas uraya? Waa idiin bandhigaya, waan idiin faahfaahinaya. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idinla wadaago Xasan Garguurte iyo khudbaddiisii shalay oo ku qodbeeyey, maxay ahayd, maxay ku saabsanayd? Waxaan kaloo rabaa inaan ayana idiin soo gudbiyo ama idinla wadaago xilligan haatan ah guusha Soomaaliya amaba gaar ahaanba Muqdisho markaan taabto, mucaaradkii iyo Xasan Garguurte iyo kooxdiisii xalay yaa seexday, yaase hurdo ladi waayey? Waa idiin faahfaahinaya. Adinka maxaan idinka rabaa? Barnaamijka share iyo like iyo follow inaad siisaan, commentiga aragtidina nagula soo wadaagtaan. Barnaamijku waxaa ugu horreeya YouTube-ka oo ah Daarood Media. Mahadsanidin, soo dhowaada. Intaanu qodobada u gudagelin, bal waxaad ila dhegaysataan ama ila daawataan bannaanbixii shalay ee waa kane, ila daawada. Waayahay, waxaad kaloo ila daawataan bannaanbaxa maantay Xasan Sheekh Maxamuud dadka taageersan oo isugu soo baxay. Ila daawada.
Maxaa rabtiin? In nagala guuro ma rabtiin? Maradayna ma u rabtiin? 2021-du ma rabtiin? 2026 lama joogo. Nabad ma haysano. Dal xureeye, dal xureeye, dal xureeye! Madaxweyne Xasan Sheekh, dal xureeye, dal xureeye! Nabad ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, nabad ma rabnaa, doorasho ma rabnaa, qof cod ma rabnaa. Ninka diido, ninka diido, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido doorasho, ninka diido, ninka nabad aan rabin, ninka aan nabad rabin, ninka mararaayino ay karaga dheer, ninka mararaay waxaa u rabtiin, ay baa u rabtiin.
Waayahay, haddaba soo dhowaada. Marka qodobadaan guda gelaya, qodobka koowaad oo aan qaadan dhigayo waa bannaanbixii shalay. Labada bannaanbax baan rabaa inaan farqiga u dhexeeya aan idiin soo bandhigo. Bannaanbixii shalay wuxuu ahaa bannaanbax rabitaanka shacabku meesha ay jiraan lagu baranayay. Waxa ay diideen, ka soo horjeesadeen saddex siyaabood oo Garguurte dalkan iyo dadkan rabo inuu ku dhibaateeyo. Lambar 1, wakhtiga dhammaaday oo uu rabo oo haddana uusan rabin inuu kursiga ka dego, sidii looga dejin lahaa. Lambar 2, barakicinta iyo boobka hantida ummadda Soomaaliyeed, mid guud iyo mid gaar ahaaneed, sidoo looga qaban lahaa. Lambar 3, in wax lagu yahay oo shacabka wax lagu yahay iyo inaan lagu ahayn inay shacabku dadka isbaraan. Saddexdaas siyaaboodba horta shala bannaanbuxu u soo baxay. Waa waxa keenay in ciidamadii bannaanka jira xitaa teer iyo 3 beri gudahood in la daabulayo, Muqdisho lagu daabulayo, oo lalahaa maalinta bannaanbaxa oo hadda ah waxaa dhacaya mawjado waaweyn, sidii looga hortegi lahaa aan samayno. Taa waxaa ku ogaanaysaa marka rabitaanka shacabka waxa ay muujiyeen Xasan xilligan haatana Soomaaliya inaan looga baahnayn, asaga iyo caadaqaatayaasha lamidkaah ee waxmatarayaalka. Xasan Qawdhan Magac baan u baxshay, ogaada, magacaa qaata Soomaaliya. Xasan Qowdhan iyo kooxdiisa Saqmi midnaba inaan Soomaaliya xilligan haatana aan looga baahnayn inay sii joogaan, ay dadka u qodbeeyaan hadalkood ah iyo bidhaantooda midnaba aan la arag. Shacabku waa nacay, Soomaaliya waa nacday, adduweynuhu waa nacay. Waa koox tuuga ah, qowlaysato ah, maafiya ah. Wax ay dalkan ku tareenna ma jirto. Sidii laysaga saari lahaa ayaa shacabku waxay muujiyeen awooddooda. Mahadsanidin, waa ku mahadsantihiin 100%. Aad baan kugu taageersanahay mawjadda noocaasoo aad soo bandhigteen. Waxaase la yaab ah oo ceeb iyo foolxumo noqotay bannaanbixii maantay, bannaanbixii shalay wakaas ah. Rabitaanka shacabku waa caddeeyeen inaysan Xasan rabin doonayn. Kow, maanta yuu yidhi itusa inaad itaageersan tihiin iyo inaan laga taageersanayn. Ambarto teer iyo xalay buu qabanqaabinayay, lacag xitaa waa ku baxshay. Afartan qof oo madoobaatay oo asaga ku haybtaa jifo hoosaadka baa soo baxday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Coday tacaal, coday tacaal. Intaa afartaa madoobaatay baa soo baxday. Waaya dalxanaaya waa taagtaagan, lafturkooda waa baqayaano, waa dad shilimaad yar la siiyey ee taageero qabiil iyo taageero waxqabadba inaysan jirin. Qof kastoo Soomaali ah, mid dhintay iyo mid noolba waa ogyahay, anka kuwa dhintay baa og oo aakhara jira. Maydkii shalay waxa ay loo leynayey shacabka mawjadahooda la arkay. Intaasu waa in yar haddaan soo qaatay, shacabkii o dhan maaha, waa in yar weeye, waa xaafad wana kaasa. Waxaan ku qiyaasay ilaa 10,000 oo qof baan ku qiyaasay. Kuwa maanta awsu la soo baxayna 30 qof ma dhamma. Oka markhaati waa, waxaan maqli jiray beenlow nin dhintay nin dheer buu markhaati gashay. Okaasa indhihiina markhaati ini ah. Okaasa beel muxuu yaro oday xuna 80 jir oo u malaynayo dee dadka masaakiinta jabka waxa markii loo gashay la yidhaahdo wax qadiyad la ahayd. Qofka sidiisaba dee waa taqaanaa qadiyadda leh iyo qofkaan qadiyadda lahayn. Jeebgeliskaas bas oo maanta ah buu ku hadla. Intaasu marka taageera Xasan uma aha, qabiil ahaan xitaa ku taageeri maayaan, waxqabadna iskaba dhaaf, xagga iska dhig. Waxay ku taageereen jeebgeliska maanta inaan ka qaadano. Afar qof baa soo aruursatay meeshii, wow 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 ka dhehe, macsalaama, bannaanbax ma jiro. Waxaa kaaga daran wuxuu yidhi oo kale Xasan Garguurt in allaali inta jidada furuu yidhi. Hal jid, hal jid xitaa qof soo maro waa la waayay, hal jid. Saa maxaa yeelay dadku ma rabaan Xasan, mana doonayaan. Maxaa jidadka loo furaa? Shalay haddaad ogeyda inay xirayeen shacabkii diidanaa, waxaa la fiirinayo loo xiriyay jidadka shacabka diidan tirsigooda in la ogaado. Saasoo ay tahay haddana waa la ogaaday shacabka diidan 99.9% baa diidan Xasan oo dadka Muqdisho ku nool. Soomaali weyn iska dhaaf, xagga iska dhig, ayada xagga iska dhig. Soomaali weyn shacabka ku nool Muqdisho baa Xasan waxaa diiday 99.99%. Waxaa la qaybinayaa 99% marka xagga aade halka hara haddana 99, 99% haddana lasii qaybshay. Finiq waka afartii xabo wata oo hadhay, 100% afartii xabo ka hadhay wataasa. Waa intaas halkaa isku soo baxshay. Intaasu xitaa niyad uma hayaan ee jabgeliskaasay qaateen. Marka saakay ilaa jidadka loo furay shacabka na taageersan aan ogaano oo xoogaa shilimaadka loo qaybshay. Kuwa xitaa waxaa laga xaqiijiyey shilimaad xaal loo qaybshayoo teleefanadii dansaday oo yidhi annagu dee nabadii macsalaamo, mar haddaan xoogaa helnay ma shaqaynayso abaatikaana kuwa saas teleefanada waa dansan yihiin. Marka jidadkii ba waxay dhaheen oo furaynaa, oo yaa jidadka loo furay? Yaa Xasan raba oo soo bannaan baxay? Cidda Xasan doonaysa saaka oo ama kooxdiisa hadda joogta Muqdisho cidda doonaysa oo u soo bannaan baxaysaa maxay ahaayeen? Dad waalwaalanba ma daday u dhammaatayba? Ma dad jinni halaagayba? Ma dadaan nolol rabinba? Ma dad caafimaad qabinba? Yaa weeye dadka u soo bannaan baxay? Horta marka waxaan ku talagalay inaan ila wadaago labada mudaharaad, taageerada iyo diidmada Xasan, cidda diidan iyo Xasan cidda rabta. Labadaa keliya baan ka soo qaatay. Wakaasaa marka Xasan inaan la rabin horta sidaasaa kuu caddaanayso. Soomaali rabin, Muqdisho rabin, shacab rabin, la nacay, adduunka laga nacay. Intaasaa horta in kugu talagalay inaan in la wadaago. Waayahay, waxaa soo haray xalay Xasan iyo kooxdiisu waxay miraaleeyeen ama qiimeeyeen xaaladda adag ee taagan iyo shacabka aragtidooda. Waxa ay ka shireen oo Xasan shir jaraa'id ugu soo dhiibeen oo ay dhaheen hadal cida adiga ahayn ma hadlaysay dheh. Xitaa hadalka asagu ma lahayn, waxaa la rabay inuu afhayeenku u dhiibto, yidhahdo dowladdu shir bay ku baaqday. Waxaa weeyaan iyadoo shirki lagu madlan yahay ayaa nimankii shirka loogu dhawaaqay ayaa bannaanbaxan qabtay. Bannaanbaxa meelaha loo cayimay, meelihii loo cayimay xitaa laguma qaban. Waxyaala noocaas oo kale haddaad been sheegaysa xitaa oo been khiyaanaha sheegaysid, waxaa la rabaa inaad dad markaas kale aad u dhiibato. Waa qofka markuu xishoonayo caqli leeyahay oo dimiir leeyahay, laakiin Xasan ma xishoodo, dimiirna male, caqlina male. Madaxweyneha asagaa isku ah, wasiir gaashaandhig asaga ah, ra'iisul wasaare asagaa isku ah, taliyaha ciidanka asaga ah, kan asluubta asaga ah, kan booliiska asaga ah, kan mataqaanaa ii sheeg warfaafinta asagaa isku ah, wax allaale iyo wixii dowladda asagaa isku ah. Wuu soo istaagay kaagad markuu qodbe, marka wuu qodbeeyey Xasan, waa qodbeeyey. Wuxuu yidhi aniga xaa la yaabay maantay oo bishu 10 tahay aa ballansanayn nimanka hadda mudaharaadaya. Xaase ka sii daran mudaharaadka meelaa loo asteeyey. Xaase ka sii xun xaa jirtay ayadoo 13 tuulo oo Koonfur Galbeeda laga codaaha oo qof iyo cod laga dhaadhacaayo ayaa bahashii bilaabatay. Waayahay, horta Koonfur Galbeed qof iyo cod kama dhicin, kamana socdo. Beenlow baata Ilaahay ka furtay. Dalkaana qof iyo cod kama socdo. Khaain tug, dalkan qof iyo cod kama socdo. Qof iyo codna uma madlanid, umana joogtid. Arrimo shisheeyaad u joogtaa inaad dalka Soomaaliya uga fuliso, uga fududayso. Adna cadow baad tahay af Soomaaliga bartay. Waayahay, waxaa ku soo haray gogoshii ama caasimaadii aad ku dhawaaqday. Jawaab bay kugu celiyeen, waxay ku dhaheen caasimaaddu macnaheed sheeg. Jooji bay ku dhaheen boobka iyo barakaca ummadda ku waddo. Jooji doorashooyinka aad waddo. Waa aad diid. Qodobkaas sidaas ku jaba. Adaa jabiyey, mucaaradku ma jibin ama dhammaan saamilayda siyaasadeed ma jibin. Khaain waddan. Waxaa kuu soo haray markaad tidhi Stadio Conis ha lagu qabto bannaanbaxa, oo bannaanbixii intii la baqay oo aad baqdeen inaadan awood haynin oo aadan wax dalka aad ka tahay aysan jirin, meel kaste ciidan inaad intaad dhigto ku goyso. Markii loo yimi Sheekh Shariif lagu yidhi waxaan qabsanaynaa mudaharaad, oo lagu yidhi mudaharaadkaas ha qabanina bannaanbaxaas, haddaad ifan qabanaysaan Stadio Conis ka qabta, oo ay oggolaadeen, baa waxaad diideen mas-uuliyiintii markaas rabtay bannaanbaxa inay wax ka abaabulaan, wax ka qabtaan, inay yimaadaan Stadio Conis. Waayo waxaad ogsoon tihiin oo aad og tihiin tirsiga shacabka oo halkaa imaanaya, intuu tirsi leegyahay, intuu mataqaanaa fara leegyahay, in adduunweynahoo dhan og yahay, ogaan doono in lagu nacay. Waxaa aad diidanay marka in halkaa lagu barto in lagu nacay sida shacabku isugu soo baxo. Ila adduunka waxaa la fiiriyaa qofka shacabkiisu markay jecel yihiinna waa la ogaadaa, waa markay isugu soo baxaan. Marka ay necib yihiinna waa markay isugu soo baxaan. Intaas waxaa lagu kala ogaadaa qofka tuugga ah iyo qofka aan tuugga ahayn. Marka inaad tuug tahay oo ummaddan dhacday, waxa aad damcday inaad qariso bannaanbaxaas intuu tirsi leegyahay. Sidaasoo ay tahay haddana adduunku maanta waxa uu qaatay bannaanbixii shalay. Ceebta kaaga sii daraa kugu sii dhacdayna waa maanta markaad tira la ii bannaanbaxay, inta kuu soo bannaanbaxday. Marka qawl ma lihid, qawl ma lihid. Doorasho qof iyo codo ma jirto. Haddii cid banjarisay ama ay mataqaanaa dee qowlkii bisha 10-keedii ballantii ahayd ay jabisay, qodobka adaa jabshay. Waxaad sii waddaa boobkii. Jooji bay ku dheheen. Waxay kaloo ku dheheen jooji doorashooyinka aad beenbeenta aad waddo oo aad rabo dadka inaad ku hadlayso, annugu kaama yeelayne. Labadaasna Waa adiga diiday. Sidee marka ma xayawaanaa, ma waxaan wax garanaynba? Taasna adigaa kula jirto. Qodobka saddexaad waa beesha caalamka. Beesha caalamka 13-ka bisha ayaa waxay ku tiri ha la isugu yimaado Xalane. Gogashu Xalanay taallaa. Xasan wakhtigu waa ka dhammaaday. Fariimo fara badanna waxaannu siinay intaan 15-ka Mey la gaarin. Xasanow, talada dalka dhulka soo dhig, la wadaag dadka talada kula leh. Adigu Soomaaliya ma tihid, Soomaali shaqsi baad ka tahay. Kursi bay ku saareen, kursina saaka kuma jiro. Wakhtigii mandate-kaa lagu cayimay waa soo dhammaatay. Waxaannu kaa doonaynaa inaad dadka la heshiiso. Waa uu diiday. Beesha caalamku waxay dheheen marka xilliga ogeydeen isugu imaanayeen bishii Ramadaan ahayd oo dastuurka xaaraameedka uu samaysanayey oo uu Villa Soomaaliya dadka kula shirahayey, beesha caalamku waxay dhaheen la shira, wixii ka soo baxana annagu waa la soconaynaa. Maalintii mudaxileedkiisu dhammaadana Xasan hadduusan wax qaban, annagaa talada gacanta ay noogu jidhaa, meeshii aan dhignayna oolaanaysaa. Waa run. Maanta talada beesha caalamkay gacanta u gashay, nimanka Xalanay gacanta u gashay, Ingiriis iyo Maraykan bay gacanta u gashay. Waxaa lagu si toosa loola hadlay Gargurtay, 13-ka bisha Xalana imow baa leeyihi. Waxaa xilligan haatan ay beeniyeen in beesha caalamku ay dhaheen Xalana imaada, gogol baa taalla wada hadal ah oo jahaynta doorashooyinka dalkan iyo meesha lala rabo iyo ummadda Soomaaliya meesha ay doonayso, macnaha si aan qalalaasa u dhicin in la isugu yimaado. Xasanna wuxuu soo istaagay oo kooxdiisii Sakmi yidhi sii daaya beel caalam. Waa been warkaas, waa brobagando. Marka waxaanu kala ogaan doonnaa in kaagu brobagando yahay iyo in kan beesha caalamku brobagando yahay maalinka 13-ka bisha ah oo ay naga xigta 2 beri. Markii laysku yeero, adigu brobagando ka dhig, lagu yidhaha Xalana imow, wakhti kuma harin, dalkan doorashaa lala rabaa. Adiga 15-kaaga waad cuntay, 15-ka Meey waa isku dhammaatay. Xasan, ma ku jeebaynaa? Ma dalkan kee erinaa? Dal ma madaxweynaan ku dhawaaqnaa? Ma doorasho qabsadaan idhahnaa dalka iyo dadka? Meel baa lagaa rabaaye, meel qabso marka lagu yidhaahdo, meeshaad qabsan doonto baan ogaan doonnaa. Maalinkaa diid, nin raga haddaad tahay, Xalana aadi maayo dheh, dalkan anaa madaxweyne ka adheh. Bal aan ogaan dhammaantaas. Halkaas horta xaaladu maraysaa Soomaaliyay. Barnaamijkan like iyo share iyo follow siiya, comment-iga aragtiina adinka nugula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.